Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodii, Ugaas Rooble, Ugaas Nuurow. Waa xariirtii iyo shaalkii uu boqor lahaan jiray ayaa halkana ku jirta. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Walaalahay xafladdan inoo sameeyey hadhima sharafeedka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Suldaan Maxamed Axmed beesha uu hogaaminayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida fiican oo ay noo soo dhoweeyeen. Xaflad weyn baa naloo sameeyey, khayr Allah ina siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas. Waa mid walaalnimo, waa mid aan isku dhownahay oo dadkaan iska xigsanno, reeraha kale aan aad ugu soo dhoweynahay, iskugu dhiig isku dad aan nahay. Iyadii Saxarla Barkhad waa reerka ay ka soo jeedo. Alxamdulilaah, waa dadkii walaalaha isdoortay ayaan nahay. Khayrka Allah inoo badiyo. Ilaahay calankeenna tawxiidka ayaan u halgamaynaa, waan dadaalaynaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Intii wanaaggeenna jecel oo horumarkeenna jecel waan u hambalyaynaynaa. Xafladii intii shalay iyo maanta iyo berriba samaynayno aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa farxad weyn, waa khayr badan. Dalkeenna Ilaahay haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo, Ilaahay Somaliland oo kor haynaga yeelo, Ilaahay awlaaddeenna haynoo barakeeyo, dhulkeenna Allah haynoo barakeeyo, dowladdeenna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad haynoo siiyo. Meesha aan joogno meel ka sii sarraysa insha Allah waan gaadhaynaa. Dadkii Somaliland oo mid ah iyo dhulkeenna oo mid ah, guushu halkaasay taallaa. Maanta waan bilownay, sidaanu bilownayna waan u wadaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dhulkeenna barwaaqa inooga dhigo, Ilaahay wax walba ina gaadhsiiyo, khayrka inoo badiyo, Allah ina ciseeyo. Waadna ciseyseen, waadna sharafteen. Waan ku faraxsannahay dadkeenna inaan ururno meel kastoo joogaanba, aan walaalnimadeenna ilaashanno, aan isku naxariisanno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.